Mas-uuliyiin ka tirsan komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay kormeereen goobo ay ka socoto bixinta kaarka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland.
6dii subaxnimo ee saaka guud ahaanba gobolka Awdal waxay shacabka ku noole ay u dareereen sidii ay u soo qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka. Guud ahaanba gobolka Awdal goobooyinka ku yaala ayaa saaka si rasmiya u furmay, waxaana ay dadku halkaasi u doonteen qaadashada kaadhkaasi. Xubno ka socda guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay wehelinayeen xubno ka socda asxaabta qaranka Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal goobaha ku yaala soo kormeeray, iyagoona indhaha soo saaray sida habsamina leh ay hawshaasi u socoto. Kormeerkaasi markuu soo dhammaaday ayay si wada jira xubnaha ka socda guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka socda asxaabta qaranka Somaliland shir jaraa'id si wada jira u qabteen ayaa waxay halkaasi ay kaga dhawaaqeen guud ahaanba gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabantay bixinta kaadhka codbixinta doorashada, waxayna yidhaahdeen:
Gobolkan Awdal guud ahaan iyo gobolka Saaxilba ay ka bilaabanto. Saaka waxaan soo kormeernay goobihii ay kaadhqaadashadu ay ka jirtay ayaan si fiican soo kormeernay, waxaanay u socotaa si wanaagsan oo habsamiya bay u socotaa.
Dhallinyaro aad iyo aad u tababaranna way joogaan oo tababarayaasha TOT fiican baa jooga, dhalinta wax u sharxayey. Amniguna waa fiicnaa, dadkuna kiigooda haysteen.
Inay bilaabato diiwaangelintii 6dii aroornimo oo ay ka bilaabato dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa Ilaahay mahadiyey in gaadiidkii iyo dhallinyaradii shaqaynaysa oo dhammiba ay noo nabad tagto oo goob wal oo gobolka Awdal oo maanta ay nabad ku tegeen gaadiidkii naga baxay shalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dhammaan gobolka Awdal 162kii goobood way wada furmeen. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay. Wax cilada hal baabuur oo Sheekh Ciise ah oo xalay yaro waayey ama lumay, isagiina riboodkii ugu dambeeyey saakana la siiyey, wuu furay goobtii, waanay bilaabantay. Taas waa mid Ilaahay aynu ugu xamdi naqayno. Gobolka waxa ugu horreeyey iskuulka hoose dhexe la yidhaha Galbeedi ama Xaawataako, gabadhii ugu horreysay halkaasi iska diiwaan gelisay, waxaan leeyahay kaadhkii ka qaadatay saaka 6dii subaxnimo iyo.